Daacsatayba midaa daacsatay markay daawatay daacsi ku waalatay daa daa. Naagaha waa naaga jala qora u baahanba Ilaahay wejigiis.
Marka ani midaa kuu sheegaa gabadhaas, horta gabadha waxa weye waxba kama haleysna, gabadh isu kalsoonna weeye, waana naag laandheere ah saan ka arkay. Ayadiyaaba inta qoraal soo qortay tiri niyo aniga goormay ceeb noqotay tiri, waana run. Waxaan ewelba waxa weeye Soomaalidu dhaqankan miidiyahan hadda inay la timida u malaynaysaa, ewelba way lahaayeen. Marka Daahirow, gabadhaas ha laga fogaado. Gabadhaas waa gabadh laandheere ah, gabarh Xawaadlaana way dhashaa layidhi, oo waxa weeye haddii Alla ku idmayo laandheere ah. Anigu dhankaasaan kasoo galay, ma garatay? Qabyaaladdu waa kulusha.
Ha, ani maba taageera iyadoo waxay sameynayso, laakiin waxaan diidanahay.
Gabadha haa abtiyaal iyo habaryaala u nahay gabadha.
Marka gabadhaas waa taageersanaa.
Aniga ma taageerayo waxay samaynayso, kuma taageersan, laakiin waxaan diidanahay naagaha Soomaaliyeed ee cadowga isku ah ee faafinaya muuqaaladeedii.
Maya. Maya, horta Daahirow, hal mar aa kaa qosliyo.
Haye.
Dalaq walaq haddaad sameeyeysid oo walba sidii Faransiiskii walba u sameeyey naagta walaandheer.
Naagtan haa, naagtan waa naag musiiba.
Naag laandheeraa, wallahi naag laandheeraa waay.
Ani Cabdullaahi wallahi ma fiirin weli, 50 qof ka badan aad ma fiirin. Haddaatay sawir aan rabay inaan kala soo dego galleriga, meesha dhanba waxaa buuxiyey dad soo wada diray. So Samsonaan wataayo markii waa ku degayaa moogta meeshoo dhan. Ya.
Aad iyo aad.
Marka
Marka gabadhaas ha guuleysataan leeyahay, habti guuleyso saasaan leenahay.
Ma laga yaabaa gabadha in mar dambe la guursado?
Bismillah, suuq fiicanay leedahay.
Suuqeeda waxaami ahba.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waaba naag khatar, waaba suuq fiicanay leedahay.
Laakiin waxaan la yaabaa naagaha Soomaalida qooqa haya waxa ka dhacaya taah iyo riin. Boqolla u kala furanba.
Feere. Feere feere, gabadhaas horta naag haysata haddaa aragto gabadhaas way ka masirsan tahay.
Haye.
Iga qor Daahirow, naag caynaysa gabar, gabadhaas caynaysa oo aflagaadeynaysa oo howlaheeda sheegsheegaysa haddaa aragto way ka qurux badan tahay. Quruxdaasi naagu quruxda waa kala masiraan mugta naagu.
Haye, may kuwa aan qurux ahayna waa kuwa iska caadiyo iska xanaaqsanna waa arkayo. Dadku bini'aadamku dabeecad maa. Horta laakiin hal xabbaa ogaaday. Horta anigu sideeba waxaan jeclaa gabdhuhu inay ooyaan ma jecli inta badan. Marmar mid laga sii waa rabaa, laakiin ooyintooda badan ma jecli. Waxaan jeclaa inay iska laandheereen gabdhuhu. Waxaan soo ogaaday dumarka xunkaan u hiiliya wada nimish nimishle, ayagaa isku xaasid ah. Dumarku ayagaa isku cadow ahba. Dumarku iyagaa isdaba joogaba. Waxa wax faafinaya, waxa kala wada, waxa qoolku u furan yahay, waxa isu diraya, waxa balaayada walaaqaya waa dumar. Dumar isu naxariista, joojiya dhaqan xumada.
Naxariis ma leh, naxariis ma leh.
Kulligiin totalos badan ka dhigaynaa. Marka maxaan samaynaa? Mid wada duubduubnaa.
Wallahi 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 naxariis ma leh. Waxa ceebaha soo qarxiya oo naagaha fiiri, naaguhu weliba waa very sensitive mogta, ayga isqo soo qarxiya, luuq walba wax lagu qarsho ay og yihiin, luuq walba ay og yihiin.
Waxaad u qabtaa maanta in maalin ciida tahay say u faraxsan yihiin.
Wallahi waa arkay, waa arkay wallahi waa arkay.
Ya. Ani laakiin waxaa isir naagahan sexual frustration ay qabaan 70%.
Ma shabactu ma ahan miya? Shabacaan ma ahan miya?
Naagahan waxaa isir si fiican wax uma sameeyaan.
Way.
Fiiri hadda ka hor Abtiga Axmed Axmed Macalin Fiqiya wuxuu fuulay wasiir gaashaandhigga bahalka iyo ilmaha ku dheeraan mogta waa wacabti maxaa kaa qaldanay?
Maya. Maya, waxaa laga yaabaa waxa sidoo wadaad Cabdallah ii sheegay day, sidoo wadaad Cabdallah ii sheegay, waa halkii ninka Xawaadle. Wuxuu yidhi haddaad saddex wanaaga dadka u sheegto, uu yidhi, saddex xumaana u sheeg, uu yidhi, saddex wanaag haddaad dadka u sheegto. Hadda wadaadaa ii sheegay, wuxuu yidhi qofka fiican qof xun baa Ilaahay ku lakadaa u dhahay.
Haa, sheegan ku hay.
Marka Ha.
Wasiir gaashaandhigga Fiqiyaan wacay. Abti, bahalka ilmaha ku dheeraan maanta saareed maxaa kaa qaldan? Wuxuu markaan yara sooma dheelin, sooma helin jaaniskaas.
Anigaba hadda saasaan sameeya, fiqicaa kala yaabe.
Haa, marka waxaan is idhi naagahan jalaq walaqdaa soomay samayn.
Adiga hadda ka hor in nin Soomaali
Farsamadan.
Nin Soomaaliya meesha Carruurta ku dheedheelay nin baa wuxuu baa Talyaaniga horta qasa ka dhacdo kaaga sheekeya.
Naagaha soo arag. Haye.
Nin Soomaaliya ilmihiisa soo dheedheelsii maaga.
Haye.
Saameysha ilmaha ku dheedheela, ilmaha bes loogu talagalay, dadka waaweyn inay kursi xaggaasoo kalaa fadhiistaana loogu talagalay, ilmaha maha ku dayaan mogta. Dheeshiyaa u baxdaba dhinaciisow ka raftay, asoo birihii midba ka bad, birihiyaa mid jabay, waa la xiray.
Haye.
Baliskii markii la xiraa dhinaca ilma meesha ilmaha loogu talagalay yaxaa adiga dhig weliba ilmaha mulqaha maaragta yiniiska aa loogu talagalay.
Haye, ciyaartii u baxday.
Markaasuu wuri yaraanteedii maba soo dheelin wuri, marka xusuusaan gala.
Waa runtiis.
Talyaani waa iska soo daayay wallah.
Soomaalida kaa warrama fiicuka soobta fiiri, Soomaalida kaa warramaya haddeertaan. Wallaahi oo billahi tala, haddaan gabadhaas caayi lahaa oon dhihi lahay gabadhaasi waxay samaynaysa aan ka sheekeynaya, intaad daawado 50,000 oo qof ba ay daawan lahayd, 50,000 oo qof ba ay daawan lahayd. Qolka markiiba 50,000 oo qof buu tegi lahaa haddaan ka sheekeynaya gabadhi waxay samaynayso. Waa dad baaba'aan noqonay, tataloosaan noqonay. Adeer, naagaha yaa moog in albaabadii lasu xirto, nin naagu xiran waa samayn hayaa moog. 12-kaasi waxa mooda la isugu rushayn waa rag, ma maqashay islaado waxa sanadka loo lolanayaa waa rag. Yaa moog in waxaa la samayhaya yaa waa qofka moog ya saki saki inbaaya soo dhow.
Salaamaya taliya.
Waa kaa qaaday.
Aad baan idin salaamay dhammaantiin.
Warka isii.
Wallahi alxamdulilah.
Haye.
Xaaladooyinka kala
Adigu ma Samaroon Siciidaa tahay mise Isaaqaa tahay?
Samaroon Siciid, Samaroon Siciid.
Ma Habar Cafaanaad tahay mise habar mataqaanaa mataqaan Habar Cafaan maad tahay, maxaa Casa miyaad tahay mise Makaahiilaad tahay?
War waad kala taqaanaa Maxamed Case, reer Maxamed RM7.
Oo reer Maxamed waa aniga, waa ragga Saylace iyo Lughaye.
Aad weyn, aad weyn.
Ma Bahabar Celiyaa tahay mise Bahabar Celi miyaad tahay? May, adu xataa reer Maxamedaad tahay.
Eeg de baashii si fiican baad fara bixisay.
May, waa aqaana, waa aqaana Bahabar Muuse, Bahabar Celi, laakiin adigu reer Maxamedaad tahay. Waxaa isku egtihiin ninkii ii imaanayey oo Jibriil, Xaamud Jibriil iyo Caasha Koos iyo gabadh la yidhaahdo Idil Barqad iyo Mursal Muuse iyo aa isku qolatihiin.
Al waad garanaysaa, haa. Si fiican, si fiican.
Aniga isku qolnaa reer Maxamed, Reer Maxamed waa reer Maxamed aan ahay. Saylac, Saylac.
Ayaay Daar Cali sotolkiisoo hele.
Ha, wallaahi bilaa talaahi, ilaa waxay tuban yihiin Lughaye ilaa Saylac ay tuban yihiin, niman buurleyda degan wey.
Haa, nin anigaba Habar Gidir oo mataqaanaa suruurana dhinac baan ka hay, ma fahanta?
Ma abtiyaasha surur ah?
May, ho meelo kale oo laga hadli karayn.
Haa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maalin hore way soo booqday gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka oo soo booqday Caasha Koosna Gaalkacay tagtay. Xildhibaanada reer Maxamed waxay soo aragtay reer Maxamed kale ee u tagtay.
Haa, maasha Allah, xildhibaanadii aad iyo aad.
Haa, oday iisoo dud maalin hore ida joog Gaalkacyo joogto.
Haa, maya, waxa weeyaan mataqaanaa annaga meel walboo Soomaaliya waan wadanaa, soo maaha?
Haa, maya, niman reer Maxamed atin laandheeryaal niyo.
Balan dheerayaaloo Saylac deganoo.
Nimanka Saylac iska lahaatin moogta, asal ahaan reer Maxameda loogu yimi Saylacba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Hadda unbay dadka kale Ciisahan iyo qolooyin kale ku yimaadeen iyo laba qoysoo reer Duduba, maamo reer Duduba iyo waxaa deganayd Saylac iyo qoys kaloo reer Duduba. Inta kalena waxay ahaayeen reer Maxamed ay ahaayeen magaalada.
Waad kala fahansan tahay badaayar, adi wixii oo dhan baa kuu.
Wuxuu dhan aniga hadda xoogaa weliba duqoobo maskaxdii maahane ay dib u shaqayna maahane. Anigu waa maray dhulka dhan oo Samaroonkaas soo maray. Waxaan ka bilaabay Dila iyo Burji Fumcidheer iyo Magaalo Cad iyo Boorame iyo Baki iyo Lughaye iyo Cabdiqaadir ilaa Xariirad ilaa Xalimaale iyo Jiri iyo meesha la yidhahdo Ilaahay kuma samadiiday Xerasan iyo Xiigo iyo Xero Awr iyo dhulkaasoo dhan baan maray.
War dhulkii oo dhan waad dhamaysabeen nin dal
Wallaahi bilaa talaa geedgeed Caraabi baan tegay, Caraabi ba Habar Cabdala joogta oo geel ku raacaysa ugu tegay.
Haa, Araabi, Araabi, magaaladii Baar Cabdallada.
Ba Habar Cabdallada, haa, ee Lafa Ciise.
Haa, Lafa Ciise, meeshii kale Aadan Yooniska maa tegin baan u malaynayaa. Ee mataqaanaa meelo badan baa kuu dhimanaya. Sheeddheer, Sheeddheer.
Shadeer waa aqaanaa, saanima qon Shadeer.
Eedadii qadan amare waa beri Cigaal aa i geysay. See waa adig?
Intaa reer Maxamed bas noo soo kaxaynaysid. Samaroon Siciidba waa odagii sacdaa dhala maa tiraahdo Siciid ahaa ma ku dhegsatid calaaqal haddaa magaca noo Haafaafa ka dhigina reerka dhan soo kaxee.
Maya, dhegeysa hadde, ogow hadde. Hadda arrin oo serious aan kuu sheegaa.
Daahiro, waa ku salaamiyey maxkamadda dhammaan waa salaamay.
Arrin oo seriousa waa kaa qaaday. Arrin oo seriousa oon been ahayn aan idiin sheegaa. Reer Dudub iyo Dudub la wada dhasheen, waa isku mid. Reer Dudub oo Daahir Yaala Kayan ka dhashay iyo Dudublahan oo ka dhashay Hormuud iyo ninka iskale Salaam Bangi Axmed Nuur Cali Jimcaale way wada dhasheen. Fanaankan Cabdinuur Allaalaha iyo qoladiisa reer Dudub baa la yidhaahdaa. Reer Dudub iyo Dudub la wada dhasheen.
Haa, fanaan Cabdinuur Alaale.
Nimankii la yidhahdo Xeeb Jire iyo Reew Qutub waa same. Nimanka Habar Cafaanta ku jiro lee Xeeb Jire.
War adayga ga dheereeyaba niyow reerka si fiican badan.
Iyo Habar Cafaanta niman waxaa jira reer Jalafa oo la yidhahdo oo Jibriil oo Jibriil reer Jalafa wada dhasheen oo ku jiro Jibriil Yooniska ku jiro oo la yidhahdo reer Gorod baa jiro. Yaa ka dhashay mataqaan reer Gorod? Abwaan Xasan Sheekh Muumina ka dhashay.
Gorodkeeniyaaba u maleeya haye.
Haa, waa reer Gorodaa la yidhahdaaba. Niman dhaadheer wada qoor dheer waaye.
Gorodkeeniyaa.
Markaa aragto waa fahmay inay ilmo Gorod yihiin.
Adkaatay, adkaatay, haye.
Niman kale hataa jiro oo reer Shirdoon la yidhaahdo ay wada dhasheen nimanka Sacad Muusaha ee Nuux Ismaaciilka. Reer Shirdoon baa la yidhahdaa. Aniga qoladaas qola wixii kalimaa qalaa waa wada dhasheen. Reer Maxamedkaani annaga wada dhalnay.
Daahirow, sawirkaa kuu soo diray oo TikTokaada fiir, WhatsAppka iga xirmay. Niyahow, ninkan maxkamadda keen, cidda video gabadha ka dirtaa laga rabaa. Anigu wuxuu yidhi Maahirow, video cidda iga dirta ma aqaan, maxkamadda imaadeer waa lagu dhaariyaa. Daar Cali Suholna isla joogno, wax lagama qaadi karo yidhi. Waa garataa umalaynaa.
Yaa keena?
Yaa sawirkaa kuu soo diray ninkaas ma aragtay?
keena?
Ninkaas ku xaafid ma tihin? Fiiri sawirkaa kuu soo diray, fiiri TikTok.
Holan waxaas lagama ogola, aday xirayaan.
Gabadhan ayada yaaba suuqa hesha, haddii la furo xataa waa la guursanaye. Sidii wixii la gedgadaaya wax u sameeyaa la yidhi, xaa gabadhaa loogu mashquulaa maa la iska daaya, waaba xariifade yaa.
Naagta ma dhowo, naag dhow maaha naagta ma dhowo.
Acuuda Acuuda yaa la dhahay. Waa waxaa la yidhi bismillaahi raxmaan waa mid ya wixii la gadanahayay sidoodii.
Cunuga hadda waa cunuga soo hadda aan dadka tusinaayo waay inuu asaga yahay, laakiin maxaa lagu hubaa?
Markastoo dhacdood fashilanto.
Maxaa lagu hubaa? Qadan Qaran qurux badanay, soo dhawow. Qadan Qaran, soo dhawow. Yubo soo dhawow. Nin yubo soo qadka xunkaa maxay taa uga dhigaa? Qadan Qaran soo qabta.
Baa ii soo galay, waa lii soo waca. Daahiro, maxay dhahday? Maku maqlayni.
Ninkaan hore usoo saar sawirkiisa hore Holan waaye.
Waa ma garat.
Haa, ee Huda Amuuni asaa wada shaqaynaa mal run miya?
Maya, video kale oo dhowr video waa jiro.
Qadan Qaran, salaan sare.
Video kaloo hayaa.
Qadan Qarne wuu wuu muudi ku jirtaa. Fiirta iyada mata ay magacay soo qaateen oo ayadii 1.1 million. Waxaa weeye ani waxaan ogaaday jalaqwalaq saa'id ha loo baahan yahay. Waa inaan fitamiinad badan isticmaalno, sababtoo ah naag kasto waxay falanqayhee naag kale cuuradee meel la isugu imaana.
Daahiro, Gabadhan ayadaa ka badisa. Waxay tiri shalay iyo maanta 5000 ay soo follow garaysay tiri, waa ii kala kacdayay tiri, no hard feeling tiri, ina soo raaca, share-ta iyo like-gana ii badiya, ii soo buraanbura, comment badanna ii soo qora, laakiin follow isoo siiya. Haddana 5000 ay soo raacday tiri. Xaaladan waxba kama bedeli kartiin waaye, waa qoomul qiyaame. Marka annaga inaan daalno maba ahan gabadhan yarta quruxda badan.
Ayada waxaaba laga yaabaa Inay waxaan usoo deysay in rabta ayada.
Wallahi saasay tiri, 5000 ay soo raacday dhowsa fiiri canjilka ugu dambeeyay soo gelisay. Ani laftirkayga abadkay maa fiirsada hadda ayadii.
Fiiri mid hayaa Sacad Safiicu Kaashi, fiiri. Wallaahi oo bilaahi oo tala hal kalaam oo been inaan ku diray. Wuxuu yidhi ninkan, ani naagta haddii lasoo furo iyo haddii meel walba laga soo caayo, aniga aakhira ku igaa hiri yiri. Ma garat?
Nin gabar soo qaraxiye tabar ma lahane.
Iyadaa jecel. Ma soo qarxin asiga taleefanka naagtiis, asiga ma soo qarxin asaaba hadda dacwaa.
Yaa. Wuu qaraaray, wuu qaraaray, nin baa ka hoos qaaday.
Xagee ku soo qabtay? Xagee ku soo qabtay?
Dee Jalowgeeday ku jirta meesha waxaa la yidhaha profile maa la dhahaa meesha canjiradaa lasoo geliyo.
No, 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 Safiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Safiyo.
Abuwaane abateed uma hayn soo qarxiye.
Xagee soo gelisay?
Dee meesheedii ku jirtay haddaa malaha commenti ama Ha, TikTokteeda waxay leedahay 5000 ay soo raacday shalay iyo maanta.
TikTok miya?
Haye, xaaladda maxaa ka bedeli kartii macnaha?
Laakiin Safiyo iyo Daahirow, gabadhan gabadha oo hadda ninkan Maxamed Wadani way isku dhacsan yihiin. Tanna way maseersantaha, tanna way maseersantaha. Tan oo hadda lasoo qarxi maa, tan kalaas wax soo qarxisay. Gabadhan hadda Maxamed Wadani qabaa wax soo qarxisay. Ninkaana wuxuu taagan yahay taleefankeeya cidda ilaa hadda gabadhaa bixisay
Horta qoftaa waxay iska heshay nin bidixlo bidaar laho ee iska wadwadata iska heshay. Day, arrin baa idiin sheegaya. Aniga horta sideeba ani hal dabeecad oon idiin sheegaya jirto oonan qof bini aadan ku raacay. Anuu nin iyo naag, gabadhaas maskiinada ah oo maskiinna maaha naagtaasi waa munaafiq, laakiin inaan curateedaa faafiyo ama xumaanteed ka sheekeeyo dow ma aha. Qof Soomaali waxaan leeyahay, adiga intaad waxeeda mataqaanaa aad faafinayso is ogow, waxaagaa faafinaysaa, iska dhaaf waxeeda. Qodob qodobkaasaa
Maayada wax faafisa hadda gabadha maayada wax faafisay.
Maya, naagihii Soomaalidna oo ka sheekaynayo masuuq wax uu sameeyahay.
Naagaha Sharmutooyinka ayaa qooqayaa.
Naagihii waa qoqayi, fiiri. Saasaa la sameeyey.
Laakiin Daawo, Inaadan
Abaayoy maaragtahaa wuu isgidisay.
Daahirow, Daahirow.
Ah, qaran qaran.
Wuxuu dhigtaa halkan yaalla in adeer oo duuban. Inan caara inantii ku digataa iyada way beritoole way fadhidaa. Inan caara inantii ceebaysaa beritoole iyaduna way ceebaysan tahay.
Tan hadda saasay dhay. Hadda ka hor Huda Amuune waxay tidhi toddoba dowladooda ka dhaansatay tiri intay soo gasho life. Soo ma xasuut?
Waan xasuus, waa waxaan kuu leeyahay, eeg wasanka xuna la iska ilaaliyo.
Waxaa fiican inaad iska dhaaftaan. Ilaahu haddaan fiirsho indhaha iga rid 50 iyo intaasoo naag ka soo gashay.
Ilaahow, ilaahow, haddaan arkay indhaha iga rid.
Ha, maxaan ka fiirinayaa qurinkeeda haddaan rabaa naagtii la sameeyo waxaan rabo.
Wallaahi Daahirow,
Anigu hal baaq baan halkaa diraya na in adeer ha la islaayo.
maxaa dadka Waa soo aragnay, waa soo aragnay, waa soo fiirsanay.
Wax kastaa la isku sameeyo. Hablaha ha la iska daayo in adeer Lafajabka iyo cayjabka iyo gunnimada iyo waxa weeyaan shalay buu qofkani waxaan igu sameeyey maantaan ka aarsanaya.
Ilaahay ka baqa.
Anigu gunnimaan u arkaa.
Maya, ninkii naagti raba inuu wax sameeyo, muu naagtiisa la sameeyo, muu ninkiisa la sameeyo. Hadduu rabo mid xalaala fuulo xulo waa shaxay. Soomaalida horta maxay tahay caqliga naga gala keliya, wasmo kale naga gala muxuu yahay? Caqliga aan jala qoraq naga gala muxuu yahay?
Wasmada waxaa la isu guursadaa in la iswaso, sidii doono la isu waso. Nacala hooyadood ku yaalkan ma bariis bay soo doonatay. Naasara joog iyo siijeedba waa la isku wasay. Adeer, ha ku mashquuline inanta yar degoo garada ugu foqana cala aabihiin ku yaale.
Laakiin waxaa xaaraane diinta ma qabto.
Warwiyo.
Adoo
Total loss aan iska dhigana, total loss ya.
Maya Daahirow, diinta ma ogola naag nin qabto oo nin ku meersan in nin kale u galmooto idan.
Maya, taas dembigeeda waaye, dembigeeda waaye.
Noo kaydi kitaabka afaara caadi Jooji alaabta kale.
Maadaa caddaynaya.
Ani caddeena haya, aniga waa ark dhigiya.
Diinta
Maya, maya, dhegeyso, dhegeyso, fiiri.
Wacdiga gadaal.
Waaryaa, waaryaa, caar baa dhasho, caar baa ku dhalay. Fadeexadda iyo istubinimada aa ku dhaqmaysaan Soomaaliyay idinkaa gudihiinna ka heli doona oo kuwa dhashaan ku sanna ha ka soo wareegtee ayaa laga jari doonaa oo kuwaad u dhaxday ayaa laguu dhaafi doonaa, laguu wasi doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninka ceeb islaan qarin waaya isagay ka go'an tahay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi.
Maya, maya, maanta Soomaalidu way ceebowday. Soomaalidu waxay ku ceebowday in gabar Soomaaliyeed oo nin wax la sameynayso wejigeeda muuqdo, sawiradeeda la faafiyo. Ceeb ka xun oo Soomaali ku dhici lahayd ma jirto. Ceeb ka xun oo damiirkeeda ku dhici lahayd ma jirto. Taas waxba kama soo baxayaan. Gabadhaas ama adigu jeclow ama necbow ama dembi ha gasho ama yay gelin, waxay ahayd inaad noo qarisaan arrintaas oona adduunka nagula ceebay.
Walaal Daahirow, raggii baa iswasayo nooloxaya. Macdala naag siilka loo sameeyey laga waso, sababta raggii la wasay ftada laga wasayo, so kuwa raggii ftada dhiganayaan.
Rag yaaba
Annaga waaba naloo sameeyeyba.
Rag yaaba fisiriin isu dhiibayaba. Sharafi dhimatay waa fogaata maashaas meel xun bay ka riday.
Waa naloo sameeyey annaga.
Waar subxaanallah, horta dee meel xun ha ka ridinina.
Annaga waxba ninow sawir baa lay soo diray futa. Raggii Soomaaliyeed baa iswasaya, futada iska wasayo noolo xaya.
Sheeko haysaane annaga ama xaaraan ha nalagu wasa ama xalaal ha nalagu wasa, waa naloo sameeyey. Laakiin raggiinnii baa iswasaya ee Ilaahay Takar Takar saaran baan kuu cadaabaya. Badda dhan uu ku soo qaatay dhacallaa waxa tiin ku yaala ka dhamaada cawradaha raggiinani.
War hadda qadan qaranay, waxaa hadda oo gabadhan wada hawsheeda rag ma aha, naagihii weey, waa dumarkii. Dumarkii baa waashay. Qol baan tegey daata, qol kalaan tegey, way riimayaanba, waxay ka sheekeynayaan waxay samaynaysay, ayba turjumayaanba, waxay soo daawadeenba A to Z ay kala fasirayaan. Markaasa waxay
Naag waliba waxay dhigatay baa Daahiro u yaala. Naag waliba
Waxaa yeelaysa xuux iyo xaax baa yeelaysa, xuux iyo xaax naagi. Laa ilaaha illa Allah.
Akhas naag waliba gudaheeda ka helaysaa inan caara hadday ceebteeda tahay daydo, Daahiro.
Naagahan raggaa loo raadsho. Maya, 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 annaga waxaas fiiri, ceeb maanta inta Soomaali u fulan. Soomaaliyay, waxaad faafinaysa fiiri, naagtan si kala fuusto waa lagu riixi karaa. Nin kale waxaas la samaysay iyo wax waa iska dhigi kartaan hadalka, laakiin wixii baad weydiisay sawiradeeda la soo saarta saas afka siinayso. Xagaa sawirkeed u saaranaysaa qofkii oo saas afka siinaysa?
Hadda Daahiro ii dhiibin adeer, beentu ma fiicna.
Daahiro, sedeed, sedeed.
Sug, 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 Maahirow, isug walaalle. 12 qol oo rag leeyahan, wallaahi oo bilaahi aan soo maray oo wada bikir faykir maa la dhihi jiray kuwa caanka ahaa oo gabadhaan horta
Public figure.
Ayagaa wadwada kowdhe. Ayagaana gabadhan weliba qaaraalaa waa guursanaynaa haddii lasoo furo bahalkeedaa fooraray. Maxay ahayd actionki waxay taqaanaa taatii tuutaa. Marka in adeero horta dumaraa wada kaliya yaan la dhihin. Gabadhan dumar ma soo qarxine, ninkii kuuskuusay ee calaanjiyaa horta keenay gabadha. Nin uma jalaqwalaqayhaynin, nin ragay la jalaqwalaqlayd, asagaana jalaqwalaqiyoon bartaan soo jaqdhabay. Marka horta dumarkan eedaa iska jeceloo masaakiina naatunki lagu soconayaa nahay maahane. Wallaahi nin baa soo qarxiyey, wallaahi nin bay u qooqaneen, wallaahi nin baa keenay.
Wallaahi Safiya aa ku qabto inaada Wallaahi hadhiin.
War sugdaa horta, Maahirow.
Oo yaa soo qarxiyey?
Anaa necaba dadka kama soo dhexgala, iga soo dhexgelin walaal.
Ha dhaaran. Laakiin Ha dhaartaa kaa qabtay abaa.
War sug, ani dhaarta markaa iga qabanayso maadaa kii dhabeeye, adu ma ku dhaaranaysa?
Iyo ninkii soo oo yiri ani naagteedaa soo qarxisay.
Ma adiga ma Adiga maadaa keenay?
Maahirna ha wacay. Waa kaa daabay ka sheegaya.
Haddaba sug walaal. Aniga hadalkayga, aniga aqligayga iyo waxaan hadlahayaa maskaxdayda. Serious, naagtu nin bay u foorarsanaysa, nin bayna ku dhaqlaynaysay, nin bayna sambuuskiisa karkarinaysay, kaasaana keenay inaadee laba isma weydiin karto. Kii keligeed ee barayfadka u ahayd ee muuskiisa lululayday kaasaa keenay, ninaana keenay, ninaana falanqeeyey. Maskiinad yaroo qooqdayna ahayd, wax weynna ma samaynin. Waxaa naagoo dhanaa sameeyo, nimankoo dhanaa sameeyo. Waxayna ini tiri 5000 oo follow waa isiisay, xaaladda waxba kama bedeli kartiin. 20 jir ka adag birna wuu qabaa, ma fahmaysiin?
Warkuba waa sidaa.
Oo 2 maalmoodaana wadwadaysiin, wax aa ka qaban kartiin oo kaleetaana ma jirto. Waana gabar yar oo qurux badan oo kintir laha la yiri, raggii dhanaana raba. Marka maxaa xaaladda ka bedeli kartiin?
Idhagayso. Waa Safiyadaas xataa imika tuumburaac wadaalo Safiya efka goos.
Lacag ku soco maamul.
Idhagayso Daahirow, Daahirow.
Bilow ku hadlaa, muudow ku jira, ku soco, wax yar ku soco ama Daahir sug.
Walaalow, gabadhaa yar ha laga dhammaado. Waxaan Ilaahay baa isu sameeyey, siduu doonabaa ku yimaado. Inantaa ka dhammaada. Dumarkaa sheegaya naagaha shaqo la'aantu hayso. Walaal, naag walayba waxaad dhigatay way duuban tahay, waanay kaa daba imanaysaa. Haddaa maanta kasoo garab muuqan weydid ood garab istaagi weydo, beri horaa loo yidhi bowda rag ninba maalinba mid baa qaawan. Adeer, inantaa ka dhammaada. Dumarka Soomaaliyeed baan ka hadlayaa ee gabadhaa falanqaynaya, ee gabadhaa qolalka ka furtay, ee gabadhaa waxa weeyaan ku dheganow. Xishooda oo isla yaaba oo khajila oo waa jiidhkiinnii oo waa bilistiinnii oo yadayna huran oo dumar laan baynu nahay. Cid inaga awood badan ma jirto. Gabadhaa googarada uga fuqa. Daahiro, waa ku salaamaya. May maqlaysaa? May maqlaysaa, Daahirow?
Afnu ku hadlo qadar qaadanay.
Ogaan isu dhaga marinaya, waxaan ka doonayo garanaya.
Maya, Xasan Shiiqaa soo wacay oo wuxuu leeyahay qadan qaran ah casuuno fahan waa ku
Okay.
Oo way ii dhacantay war bal.
Haa, fahan ujeedada walaal.
Safiicu kaashay, Safiicu kaashay, ee warkaan
Daahir, sawirkana iska qaad walaalo, iska wareeji meesha ka qaad, maxkamadaada sii wado, falanqadaada sii wado, waa ku kaa.
Horta Soomaaliya
Waan ku ogay, ogaan baad isu kabaynaysaa. Waan ku fahansan naa, waan fahansanay Safiyada, waa garac.
May wallahi telefoon ku jiraa, isug madaxdiyaa soo wacday, war ma ogida, waxbaa sii jirmaan.
Fiiri, horta in Ilaahay laga baqaa fiican horta.
Na aniga Liibaan baa casume, Liibaan baan u tegayaa, Liibaan shuwa.
Rasuulkeena
Absolutely, alalalalalalalala, halkaas waryaa Daahir dee hada qaran qaran waa inay timaado dee, haddii kale waa godob.
Shuushu soo qor.
Halow, ismaqal ma jira.
Waan imanaya caleemasaarkaan imanaya.
Salaamu calaykum.
Qadan xagee imaane?
Caleemasaarka Liibaan.
Liibaan power maxaa qaldan?
Horta Liibaan habaryara u nahay kowdhe.
Waa u diyaarinaynaa habeenka.
Waa inay imaataa.
Liibaan soo maaha.
Anna waa imaana.
Yaa.
Anna waa imaana.
Liibaan soo maaha, Liibaan caleemasaarkiisa.
Qadan qaran hadday imaato.
Waa naadeemuud naga galinaadeer, waanu kaaga baxaynaa hadalka shuushuuye.
Waa u diyaarinaynaa, waa u diyaarinaynaa, waa la casuumaya iyada iyo tiimkeedaba.
Waan tegaynaa, waan tegaynaa Liibaan, waan caleemasaarkiisa halkan jeelka u galay Galmudug miyaan ahayn ee liinta usoo cabee xanuunka ka soo qaada.
Ha, waa lagu casuuma, waa lagu casuuma.
Daahiro, dhagayso.
Ha.
Waxaad samaysaa lacag iisoo dir walaalo.
Haye, haddaan kuusoo dira nambarka, xagiga soo dhig.
Haya.
Haye.
Okay, horta midaan ii sheegaa, horta gabadhan waxa soo qarxiyey ninkeeda, ninkeedana ma ahan, ninna ma ahan.
Niyo adiga gabadhan maxaa u mashquulsan? Wixii qarxaa qarxaa xay micnaa leedahay?
Ee naagtaa qabahe, ninkaa soo qaba.
Daahir.
Daahir, maxkamadda saar.
Daahir, mii maqlay?
Video kala la soo wadaa.
Daahiro, mii maqlay?
Laba video kala soo socda, Daahiro, ee gabadha gacanta ku haysa.
Horta Qofkaan la leeyahay Maahir, qofkaan Maahir la leeyahay waxa uu qeylinaada ilaa hadda ma fahmin miya?
Maya.
Horta nimanka Soomaaliyeed naagtan haddii lasoo furo mid kastaba asaa u diyaarsan. Afkooda waxaan ka wada haynaa naagtan camal ma jirto. Ma fahmi? Hadda Maahir wuxuu u wadwada gabadhaas in loo soo furo, wax kale maaha. Maahirow, gabadha dhig. Ha.
Maya, gabadhaan fiiri horta niyo qofku wuxuu sameeya asay u taallaa moogta. Laakiin ani waxaan ka xanaaqay dumar falanqaynayo oo dumarka Soomaaliyeed oo dumarka kaleeto soo qaada sawiradeedii oo afkeeda saa u kala haysa meel soo gelinaya. Ceeb waa cebownay. Meesha TikTok waaye.
Horta Daahir Naagta ma fiirisay in adeer ma aragtay?
Waxaan social media waaye, qofka la geliyey waa la geliyey.
Maya. Daahir, su-aashii iga jawaab, naagta ma aragtay say wax yeelaydo?
Ma arag wallaahi oo billahi oo tala inta hadda ku sii waa yaaba.
Hal xataa ma arag.
Naaga isoo wada ma fiiriniyo.
Ilaa waa saddex, midna ma arag.
Wayaan sheekh baa noqday moogta, wayaan sheekh baa noqday moogta.
Daahir, waa annaga in adeer ma saddexda canjilood midna ma arag?
Magaca Ilaahay midna ma fiirin.
Ma fiirin, anugu saddexda waa soo arka, Daahir.
Haye haye, waa fogaatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa fogaatay.
Magaca hooyada habeenkaas video arka ani magaca hooyada sheega haddii
Waa adkaata tani.
Maalin hore aniga ayaan dhowr bilood ka hor masaajidka galay, kuwii soo siiyo hadda iga soo dabagelaysa xiriir masaajidka.
labada
Ah, masjidkii baa lagu soo kubaariyey.
Waxaan ku qoslaa, Daahiro, mataqaanaa video hooyada magaceed haddii lama xasuusan markaas.
Maya, aniga masaajidka waa horaa soo galay, sanadka cusbaa 2026 soo galay.
Maya Wallahi soo sooyey.
Gabar videogeeda la sheergareeya waa joojiyey, nin la sheergareeya waa joojiyey.
Haa, ani meeqaa maanta i weydiiso mataqaan ii soo dira, wallahi qof uma dirin, haa uu diraa.
Videoga ilaa hadda Ilaa hadda ma arkin ba aniga, waa la ii soo dira, xataa indhahayga maku kala furin, dhelida iska dhah.
Maya, ani aqri lii cadaadi maa inaan qof u sheergareeyay, laakiin inaan fiirsaday anoo ogeyna canjiladaha lii soo diro waana fiiriyey.
Maxaa aniga Aniga ma fiirsan, waa iska tuura, ma fiirsan.
Waa beenaalayaalatiin,
Runtaa la rabaa.
Sooy sooyey.
Ilaahayna kama baqaysin, bini'aadanaa ka baqaysin, kulli waa fiirsateen.
War horta Daahiro, qoftii waxay soo qortay yo markii lay duubayay bay tiri waan miyir qabay, raalli baanan ka ahaa, hadda lix baan soo fasaxay, sideed kalaan soo wadaa bay tiri, ma garan.
Sheeko.
Haye.
Haddee naagta anigu waxaan ka yaabayba habkay bahalka gacanta ugu qabsanaysaan ka yaabayba. Horta mawcidaa arag baa jirta. Horta anugu lix fiidiyo baan daawaday, Ilaahay
Aduu naag saas kuma soo marin miya?
Warniyow, mid hadda ka hor naag jareeroon guursaday oo reer Shabeelle ah un baan xasuustaa wax noocaas ahayd, wallaahi bilaahi tallahi.
Haddaba hadda aan gudilna marka waa lagu daldalaya haddaad waxa soo arag adduunkaba kamaad raaxaysan, waa lagu daldalaya adeer macaan.
Wallaahi bilaahi tallahi, hal naag baan
Adduunka siyaadi iyo qalad baad ku joogtaa.
Anigu waan jabay, naagta macallimad bay ahayd, naaga badan baan u diro idhi naaga wax ka barta, ma garatay?
Laakiin
Naagtaa waxaa laga barto intii daawatay naagtaa waxaa laga barto.
Hadda daahirsa tulaha ma arkin, haddana kula naag saas wax yeelayda ma ku qabateen faartaas?
Maya.
Waa la wada
Isaga wuxuu dhahay naagta
Haddee maya, anaa sheegay, anaa sheegay, hadalkaygii raacay.
Hadalkeeda waxaas wax samaynaysa moogta, waxaa idhi saasoo kale naag kuma soo marin miya ah?
Hadda waxay ii soo qorayaan, ii soo
Gabadhaada waa saa u tababaratay, naagtaada saa u tababarta waay.
Horta xalay ilaa hadda waxaa raadinaya gabadha fiidiyodeeda Markaan ka sheekaynay, fiiri qaabka uu ahaa inay naag wax baratay ahayd.
Steelkaas steel doga u bixiyey steel dog. Gadaal isku galay.
Markaan ka sheekaynay, dadka raadinaya oo iisoo dir luuqa qoraya dumar baa u badan. Dumarka waxay u baahan yihiin cilmi noocaas inay dhigtaan hadda kadib.
Horta gabadhaa meeqa jir waayaa isdhehi?
Ma garat? Wallaahi billaahi tallahi.
Magaca Ilaahay maantana been ku sheegay, Soomaali waa cibowday.
Iskuulaadkan Waa yar tahay ma horta? Haa, waa ceeb in gabadha dhammaan.
Annaga adduunka waxaan ka ahayn dadka keliya oo aanan balaayada jalaqwalada laga duubin.
Absolutely. Laakiin Daahiro, ayada laftirkeedaa doqonahe, intay booliiska u tagtay looyar qabsato, 5 daqiiqa hawada laga saari lahaa inuu sii fido oo laysku sheergareeyo inay sugto maba ahayn.
Horta hal mid baa ku xun tahay gabadhu. Waxaa weeye dumarka
Waa ay u bixi weyday, booliiska ugu tegi weyday.
Mee Safiicu kaashay, gabadha waxaa weeye dumarka markay hawsha ku jiraan oo hawada ka baxa, hawadii ka baxda gabadha caadi maa, sidii qof suuxsan oo kale ahayd, ma garat? Waxna ma cabsanayn hadda, laakiin dumarka qaar waxaa jira damiirku waa ka taga Dareenada dhan, ma garat yaa?
Maya, ogaadeenow, qaabkaas waxaa la steel dog. Steel dog alla steel dog, eyga camal gadgadaal la isku galaa. Ma arka video, ma daawan.
Inna lillaah, hal mar bay boodaysaa gebigeeda midda waxaa ku leeyahay markay booday.
Maahirow, kii oo asma wata adi maaheeno, adi laftirkaagaa doogdoog rabay waray maa la jooga Rago.
Maya. Asmayaa la Safiyo asmade.
Gabadhii oo maxay ahayd, Kenyaati ma ahayd ma?
Ani weligay, fiiri, ani naag nin qabo weligay ma gaadgaadin, xaaraan wey.
Ee adi ma ahayd miyaa kii oo la saarsaarnaayo ayaan deed ku camirtayoo wiilka oo Xadkulka uu ka qaaday?
Asma Jabuuti. Asma Jabuuti falaadi.
Adi ma ahayn miyaa?
Aniga waa
Laakiin naag la qabo waa xaaraan, anigu naag la qabo.
Aye, adi laftirkaaga waxaa rabtay miyaa sida eyga in lagu waxwaxeeyo?
Haddee maanta kiis noocaasa Kiis noocaasaan maanta arkayey oo qolka Daahirdiin la keenay, naag la qabo oo tirisho ha la caawiyo, ninka qaba in adeerkii baa ku yidhi wax walba ii soo dir. Se iyadana way soo qarxisay, wixii oo dhan bay ka keentay, ma garat? Wixii ay isu duubeen oo dhan bay maanta qaybinaysa. Ninka yar waxaa weeye giftaroo xawaadlo boolis la dhaa, ma taqaana Daahirow?
Maya wallah.
Hadda qolka Daahirdiin baa la
Kaasaa hanjabay baa la dhahay gabadha.
Horta ma daawanayseen inta daawanaysa maanta?
Maya, ani waa maqlay, laakiin uu hanjabay baa maqlay. Markaas kabacdi tiri aniga ma ii hanjabay, waa kusoo qarxinaa, kaasi kasoo qarxisaa la yidhi, asagii dhammaayo duuduuba.
Dumaashidii de, waa dumaashidii gabadhu maxaa?
Ma walaalkiisa ka u dhuntay?
Walaalkii baa qabaa.
Horta runtaa inii sheegaa, Daari Calisow waa qiyaamihii moogta. Ani hadda ma nixin, ma yaabin, ummadda yoomal qiyaamaan ka mid ahay. Gabadhaasaan arkay kaalafatada ciyaaraydo, waxba igama bedelin. Marka ummadda dhan waa oomay, dadkaa leeda maxaa loo soo saaray, maxaa saan loo yiri, waaba ku xaraabaysaynaaba, shar awdaaba lagu wada raadsanoyaa. Damiirtiyaa naga tagtay, islaamnimadayaa nagu yaraatay, iimaan ma jiro. Kala footada dhan waxay nala tahay bariis la cunaayo.
Waxaan leeyahay Safiico Kaashi waxaan leeyahay gabadhaas hadda kalsooni bay ku qabtay wixii ay duubtay, jidhkeedana way ku iyo raaxadii ku jirtayna way ku kalsooneen, ma garatay? Hadda kadib wax noocaas oo kale ah soo duuba, lacal haddaa wax soo duubaysaan, ma garatay?
Wax la sameeyo maaha.
Daahiro, maxkamadda waxay kaa codsanaynaa tii maxkamadda haddaan nahay hal maalin shiiq keen oo ama isniinta ama khamiista oo kale oo waxyaabaha naga wacdiyo gabar iyo
Ma dhaafaysin Allah, mashruubnima laydinka wacdina aad yeelaysiin.
Ka wacdin.
Weligaa shuubnimo dhaafay.
Ka wacdin, wacdigu maxay
Yaa waaye sheeqa aan ku khasaarihayo oo waqti ku luminahayo.
Daahiro, aan kaa dabageeyo Maahir ninka la yidhahdo hadda kula sheekh ii keen Asmo.
Wallaahi wabillahi watallahu ka shaqeeya nabadda Gaalkacyo. Haddaad nala qaadan weysaan nabadda, hal maalin oo hadday ku xidhanta ogaada. Haddaad nabadda qaadan weysaa, Cumar Maxamuudow, maanta xaaladda jirta ma ogaa kartaan, mana qiyaasi kartaan. Maanta cidda haddaad nabadda qaadan weysaan qaxooti noqonayso waa idinka. Cunug xuloo sakraana iyo oda camal weynoo shisheeye lacag ka qaatay haddaad ka day weysaan dhuuqdhuuqda aad gobolka Mudug ka wadaan, magaca Ilaah jilib markaala jilibka lasu dhigaya. Anoo hadla besay ku xidhanta, anoo hadla, haddaan hadla besay ku xidhanta, miyi iyo magaalo inaan hadla besay ku xidhanta. Odaynimaan xeeriyaa, Soomaalinimaan xeeriyaa, dowladnimaan xeeriyaa. Daahirka hore ma yihi. Wixii annaga ka cibaado keennay ha nagu celina. Nin ka yimid Boosaaso camashu intaa la egtoo shisheeye u shaqeeyana oo dulliyana yuusan colaad idinka dhex ridin, yuusan qabiiladii aad wada degtaan gobolka Mudug idinku dirin. Wax iskama celin kartaan. Beri weyn, beri weyn, sidii baad u ordaysaane, sidii baad u dhubuqdhubuqayn doontaane, jooga. Tabtii unbaad u carari doontaan, tabti unbay xaalkiin noqon doontaa. Jooga hadda, jooga. Hal baan idin sheegayaa, fiiri, ninkaana nin geesiya Oo hogaamiye ah wey. Ciidankiisuna waa ka soo baxay dhulka, laakiin waxaa idin sheegayaa, haddii maanta la diyaargaroobo, aniga bunka anaa aamusana aan hor kaco, wallaahi billah tallaahi aan la taagnaahin. Dhibish dhibishtay inta wax la xeerinaayo iyo nabadda isku soo duwadda iyo walaalnimada iyo ehelnimada intaasaa rag tihiin. Sakraan Geesdiir orodka uu ordo Laascaana ka sokay maayo haddaan xabad bilowno. Ha intaan hadda annaga aamusannahay oo aan wax isku xirayn ehelnimada iyo disnimada, ya Ilaah baan ku dhaartay, gabayaan ku dhifanaya. Sacalkaad la iif weytir laambada aan jibin, waxaan kuu ladayn maalinaad keliga loolteere, adigoo luguugu ciidan iyo qalab luxdan haysta, luubiga dagaalkiiyo markuu geliga luuqeeyey laagta Gaalkacyood, Sacad waa raggii kaa luxunsaday, 600na waatay kaa dileen libacyaweyntii legdankaaga nimankii yaqiinlimina kaa haysta lihin mala haddaad maanta tiri iyo lohoontoona luxudka iyo qabriga lagu cadaab bari weynow been maxaad lalis. Ilaah baan ku dhaartay, dib baa loo laabanaya haddaad joogi weysin dhubuq dhubuqda iyo hadallada xun iyo ninkan xunaa camasha weynoo aad soo horkacaysaan. Haddaad joojin weyseen, gobolka nabad noqon maayo. Tabtiyaa laydin foganaya, tabtiyaa laydin foganaya. Xilligii aad xaroon jirteena xaroonaysaa. Habeenkan socsocdaa bilowdeen, waaba kibirteenba, waaba kibirteenba. Dhush dhush. Ha. Dhush dhushaa bilowda soo ma waaya. One week siiye, one week, one week siiye. Wabillahi tawfiiq. Haye, programka noowada ii soo diray ciddii duubta muuqaalkaas meelaan gashanayaa.
Waa ka hadli lahaa, laakiin hooyo Soomaaliyeedaa noqdo beryahan moogta.
Dhush baa gobolka Maxay tahay gobolka maalin kasta colaadda laga wado ee xabadaha laga ridayo ee lagu soo
Daahirow. Malay maqlaa, malay maqlaa.
Ha yubos.
Malay maqlaa, waa shakismiya Daahirow, Gaalkacyo waa ka shakismiya macnaha.
Maya, maya, dhibish dhibishaa badatay, sheekay Imaaraad ayaa bilaabatay, ma fahamta marka?
Hadda waxay dhahayeenba maadaama oo dhanka kale oo Gaalkacyo oo dhanka Galmudug ay ciidanka federaalku joogaan, weerar ku qaadayna, ma dhaci kartaa oo inay fariisad ku sameeyaan?
War waxaasi Hore waxaasi reer Jalafaa ka adag ama afar wiiloo farlaha ka adag. Maxaad u qabto? Wax iska celi kana yihiin ayagoo xabad ridaan maarta xabad ma ridaan be.
Haye. Hubkan waaweyn ee meesha oo lagu soo qabsada maa soo qabsatin?
Maya, adi wax dhimashaa taangiyada ma taqaanaa? Taangiyada Isaaq laga qabsado waa Isaaq maxaan u sheegay iyo Hawiya ma laha. Taangiyada Isaaq laga qabsanayo ee Lascaano Gaalkacyo imaanaya ma laha, ma yimaadin maalo hore. Dadku ma ogtahay dadka aan ka dhashay yaana si fiican warkii u fahmin, laakiin ogow hadda jilibka lasu laabaya, haddaa jilibka lasu laabaya, maxkamadda noo furanta.
Maxkamadda kheyr Allah siiyo. Aniga waxaan dhihi lahaa noo dagaal qabiil, noo dhiig Soomaaliyeed oo dambe, ha la isku tashto. Dadka abaaraa laayay, laba tuug oo caloosho shaqaysta ayaa isku kiindirin reer Kaalkacyoodoo.
Hadda waa la hadla, waa u sheegnay.
Daniina aqoonsada. Ah, daniina aqoonsada dhayna adeer. Meesha midda kale, annaga hadda waxaaban soconaaba, codaan bixinoonaa. Reer Galmudug maba ku jirnaba baraq baraq iyo dagaal iyo hudhudhu. Madaxweynea dhisanoonaa, noo buuq maba rabnaba. Marka waxaan leenahay, Dani adeer, adiga iyo Xasana loola naga dhexeeyaa, halkaas xabadahaaga u rid, meeshaas hadalladaada u rid, naga wareeji.
Maya, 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 ma jiraan.
Hoosta laga soo gelina annaga balaayo.
Fiiri, fiiri. Ee dagaalow dumayaa Siciid Cabdullaahi Deni waa la iska celinayaa. Cumar Maxamuudna dagaalkaasi dhubuq dhubuqdaas waxay ka helaan leeyihin.
Daahiro, annaga dagaalka aana gelini Majarteen iyo Xabasheek iyo juqjuqa dhexeyso.
Safiya, hooyo Soomaaliyeedaa naqatay. Hooyo Soomaaliyeedaa naqatay. Ana fikirkeyga ka dhiibto. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa in micnaha beelihii Kaalkacyo deganaa isku diro, kadibna oo dhaho dowladda federaalka Soomaaliya ay soo weerartay, ilaa waxaa la qabtay Boosaaso iyo Garowe. Waxaa waaye beelaha caalamkana soo gurmadaan, Hargeysa, Isaaq, Somaliland nala soo gurmado. Tan haddii dhici weysana weligeed yaa liyo aamin, codka hala duubto. Beri beel qabiil ah beelaha meesha dega hadday isku dhacaan, wuxuu leeyahay dowladdii Soomaaliya Xasan Sheikha ay soo weeraray. Wax kale oo dhahaya male. Marka dowladda Soomaaliya waxaa waa nabadeedtay ka talinaysaa. Daniyow, qabiiladaa kicinaysa jooji. Kaalkacay weligeeda nabad ahayd. Nabadaas haddaad diidana waxaa waaye aday aabba ku leedahay. Wabillahi towfiiq.
Fiiriya, intaasaa dagaal uu ka jiro Mudug, Sacdaana ka dagaalamaya, waxaana lahaa Hawiyaa dagaalamayo, Habargidiraa dagaalamaysa. Ilaa maalintii Dhulbahanta Isaaq isku dhaceena xataa waxaa ogaanay inay Dhulbahanta annaga dagaal nagula jireen.
Waxaa ogaanay inuu Warsangeli dagaal nagula jiray. Waxaa ogaanay Daarood inaa cidi noo kala haran, haddana annagoo sacadaa la dagaalamayno, Majarteena isdilaynaa umalayn jirnay. Marka walaalle, waxa weeye dadkaas nabad allaa dhex dhigaan taagan.
Yaa Videogii i duuba, ii soo diray caawa videogii. Wax i duuman miya?
Waxaa la yidhi haddii dagaalada laga shekeeyo baasaboorka la iskala laabaa, fahan.
Waxaas waxa baasboor laga laaba male.
Ya.
Dhulkeen miyaa gaalo nagu haystaa?
Lee celisho ma raba, carruura jaamacadda ii dhigatay, subka ii dhameeyaane.
Wax i duuba male miya? Tiimka maxkamadda waa total loss. Wax rajaax leedii male, waa iska kay joogtiin.
Maadaana tiri noo duuba, marka caana ka nagu eedeynaysaa.
Ha la ii duuba sultaan leeyahay.
Ma maqleen aniga madhaa koolan ku jira markaas.
Kulleyta wax duuba la helaa meelaas kale.
Dee ku celi, ku celi geel nagu celi halaystay.
May ku celi maa, iska wad. Waa helayaa.
Qooqaaga TV kana kuu duubaa umaleynaa.
Qooqaaga TV.
Waa kana kuu soo
Duubaynaa. Waaba duubnee. Qooqaaga TV ma fiirshaa? Qooqaaga TV. Qooqaaga.
Haddaa la duubaya, hadda bilow, Dairow.
Maya. Waxaa muu duubin Qooqaaga Mariixaan wey, Qooqaaga TV. Waa Mariixaan.
Anaa kuu duubaya hadda daartida kuu soo diraya, ma bilaabaysaa?
Maya.
Ladaahi markaana waa lena.
Dairo, kolleyba waa la duubay asxaabtaadaa duubay.
Midda kale Leefkaaga markaa xirta soo degsadee no.
Daarood guul ah, allaha guuleeyo. Gaaladaa la dagaalan guul hadday rabaan anawaali walaa.
TV ma joogaan qolka.
Sug. Anaa helaya.
Dairo, ani xalaale qur-aan saara moogti. Maanta shuushka dhanaa iga kacsan, hadalaa iska rabaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waraa meesha hadalkaa laygu celiyaa u maleeyey.
Oo maxaad u qabtaa? Fiiri.
Sida xalay qur-aan saara, fitix fitix fitix, meel kasta hadal dig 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 suuqa aad yaa.
Ma waa la arkay? Ma waada arag? Ma waada arag?
Filter badana haa.
Ma waada arag? Ma waada arag? Waa soo fadhiisee, markaad soo fadhiisato, waad soo fadhiisata moogtahay, markaad soo fadhiisato ma waada arag inaad hadasho hartaa, warka dhan waa kaa dhumayaba, waa iska aamuse. Waxaas ma taqaanaa total loss lagaa dhig.
Halaas ma jirto, waa kaas ani halay toosiyo hadda biga ahay waa kaasaa maanta oo dalqamayha.
Iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Diyaano, ninkaa arkaysaan, wallaahi wabillahi talaa, Soomaaliya waa nin wadaniya.
La duuba, Daahire.
Cakuyo sosoy, cakuyo sosoy, sosoy, cakuyo sosoy, waa la isoo dir sosoy.
Daahiro, sosoy waxaa waaye your backbone. Maraykanka waxay dhahaan backbone. Yeah.
Sure, I sure, I sure.
Fiiri.
Horta Daahiro, qofkaa ka dhiman weysay, qofkaa ka dhiman weysana waa aniga, qofka kuu duubana waa aniga, qofka kuu soo dirana waa aniga.
Bella Mafia.
Marka hogaamiye guud baa tahay, madaxweynaheena GSS baa tahay.
Haye, maanta waa qadeey, maanta waa qadeey sosoy.
Marka Haye.
Ugaaska ABC maanta libaaxyo.
Anigana shalay qadaysiiso jimca ahayd.
Ya.
Ha, adigana shalay qadaysiiso jimca ahayd.
Haddana waxaan qadaysiiyey saaxiibtii Qadanqar, hadda iidan u shaqeeyhay.
Ha.
Daahiro, anna goormaa qadaynaa marka in adeer?
Ani waxaan kutuumayaa.
Safiya.
Yaa.
Ani qadamo maqli kari iyo gaajo gaajaaba i qabatee.
Waxbaan kugu tuhmayaa maahan, waa ku qadisiinahay, wax fiican kugu tuhmaya.
Feeling wax ay igu tuhmaysid mal horta daara taleefonka iga qabo.
Bal xoogaa Haafna ay qadaysii maanta Daahiro, haafna ay qadaysii bal.
Waa maseere.
Aniga beebalku iga qadaysiiyey, habar yar, beebalka. Musha wax igu soo diray.
Habar adu Kanadaa joogtaa?
Ee, beebalku wax igu soo diray, habar yar.
Haa, adiga habar yar dee jimco kasta wax qaadataa.
Haa, aniga mushaarka jimco kastaan qaataa, beenta maaha.
Ha igu darsanin, ha layga ballaariyo maxkamadda caawa.
Haye. Haye, ka ballaari habaryartii, waa runteeda.
Haa, iga ballaariyo bal xoogaa caawa jecla. Laa ilaaha
Laakiin beri weji malihi, beri beriga waa kasoo ballaarinaya.
illa dheero.
Waxaan ka qabaa Cabdalla Cadda waa ka qabaa.
Ballanaa iga qaaday. Listen, listen, listen. Ani qurdhaale iyo jalaf iyo ma aqaani.
Horta Cabdalle nimanka la yidhahdo Cabdalla Sacad.
Dhegaysta Daari Caliso, dhegaaga fur. Ani cimaamad ma iga ballan qaaday?
Haa.
Iisoo deji caawa.
Waa kuu soo dejinaa, laakiin horta qabiilada aan ka qabo xaqa aan ku fahamsiiyo.
Maxaa aniga xaqi ma siino, waxaa xaqooda iga galaanay cidday siiyaan.
Qabiilada every night aan koombada mixishootada u dhigo, koombada dhiga, siiya, bixiya.
Haye.
Nimcaale.
Ilaa koombada mixishootada markuu yidhaahdo waa jeclahay moogta.
Ha. Koombada mixishootada ah yaa iska socota to be continue koombo.
Haye.
Waa baxayaa, qolaa fadhiisana, wuxuu leeyahay koombo mixishootaan dhiganaya, waa ka tegay, qol kalaa fadhiistay.
Dee ninkan waa Fagaas, waa reer Nibcaale, waa laandheerihii, waa in
Koombo mixishootada.
Dadkan Dadkan oo calankooda
Cabdulaahi Ciise. Waa nin
Hadde magaalada wada deganahay maogidoo
Dairo, dadkan calankooda dhacay
xataa magaca u
dariskayga waa tigaya.
aan ugu soo cusboonaysiinaysa maxay tahay?
wato iyo waa magaca awowgiis mo.
Haa, Fagaas.
Dhegaysee.
Reer Fagaas. Waa ciddii sharafta laheyd weeye, waa ciddii taajiriinta waaye.
Ayaa hor waxaan ku dhawaaday inaan dhahay ilaah rabbiyo Fagaas wax noogu dhib, wax ka waayi mayne.
Daahir Calasow.
Ah, waa ciddii taajiriinta waaye.
Daahir Calasow mii maqashaa?
Nin reer Fagaasa oo reer Cilmi Jeeran
Dadkan calankooda dhacay oo
Hadda ka hor Isaaqa nin leeyahay Xaaji Geer miyaa ma aqaan yaa jira la yidhi. Waxay dhihi jireen markay ducaysana, waariyada Ilaahayow, Ilaahayow, Xaaji Geer wax u dhib, waxba ka waayi mayne. Ma fahamt? Ayaga inuu soo silay wax u siiyaa ma aaminsanin Isaaqa. Hadda cidda reehel waa ka qabaa nin, Oobakar Culusna waa ka qabaa, Jalafna waa ka qabaa, Nimcaalo waa ka qabaa, Ayaanla waa ka qabaa, Bahweyn waa ka qabaa, Reer Barqadla waa ka qabaa. Ilaahay Cabdalla Caddan iskaba daa warkooda, xoolihii Cabdalla calool weyn baa ku yeeshay. Ha, saa u ogaada.
Daahiro.
Walaalo Sacadoo dhan
Cabdalla waxaa ku yeelatay.
Daahir mii maqlay?
Ay Wallah sacadkaas waxay day aawe aawe day fiiri wax joog
Sacadoo
Cabdalla calool weyn.
Indha yar dhegeyso, indha yar iyo reer Sinoole iyo lugayar iyo farale ee reer Cabdi waa isyaan marmar, laakiin reer Cabdi gacantooda ma weyna.
Maxaa ifahan ma ifahan mu ah mise ila fahan maasaan kuu diri jirin libaaxiyo.
Waa ka qabta kulli.
Dhegeyso, adiga gacantooda ma weyna, reer Cabdi iyo farale iyo fiir ma weyna, diyaarad waay.
Haa.
Laakiin reer Hilowle iyo Oobakar Culus nimcaalaha habeenka ani inta isyaan waxaa ka daranba islaana imaanaysa total loss.
Taasaan ogi. Adkaatay.
Markaasaa leha bixiya, bismi illaahi araxmaan raxiim, markaasay soo wada gelayaan. Intaasaa waxaa
Kuwaas aniga bisinkayga ag maray, haye, kaaguna dhegeystaan.
Bismi illaahi araxmaan raxiim haddaa idhaahdo reer Nimcaale xoolo hari maayaan, laakiin hal giftari leeyihiin ugu reer Nimcaale riilow 20.
War Annaga sanad kastaba hal giftar oo khatara.
Waliyaa Caadilyara ilooba labo labo, Caadilyara labo.
Fiiri. Waraa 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 reer Nimcaale caadila kuu
Caadilyara waa ila baxsadaa.
Kaas markaa ilowda waxay badan
diro. Fiiri.
Kii aan adeerku ahaa malyuun malyuun GSS aan adeerku ahaa.
Feere feere feere, muudgal. Muudgal oday.
Waa marna
Shaamna waa ilowda, haye.
Iska ilow.
Oday mii maqashaa?
Shaam, Shaam iska ilow. Shaam waxaan u malay ayuutay gashay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Hadda ma Shaam ayuutay gashay.
Odagaan ka hor. Odagaan Fiiri odagaan.
Ayuunta ma gelina adig maa wareysatid horta, ma wacdaaba?
Weji ma leh.
Maya, wallahi ma waco.
Dee wac waayahe, xaaladda xaggee u maray maa tiraahid horta?
Horta naagta Ethiopiankan anoo kombyutar day aragto waa iska imahe, "Can I join?" Ay soo qori, "Can I join, please?" Maxaa join meesha Saca Cabdullahi Cawar isku haystee koomba kaa weyn koombadaada waxaa u tarta fiicu kaash meesha ka fogow.
Dairo. Dairo mii maqle? Dairo mii maqle? Dairo.
I join.
Hee waay kaasna.
Can I join, please? Naag makiilas makiil life la yidhaahdo, "Please, can I join?" Ay soo qori. Ya ya. Marka
Dairo ma lay maqla miya ana caawa?
Horta Sacad waa dowladoo Soomaali oo dhan baa wax kula waxooda. Ma nihin annaga qabiil oo oo maxay ahayday qabiil keliya ku ekaan kara.
Wallahi
Marka Xaqay u leedahay dusha saaro ka ballaari xoolaha.
Shushu shushu ma saar, shushu ma saar. Shushu
Sacad waa xoolo dowladeeda, dowladdu ma dadkaa kala xiga.
Caawa shushu. Shushu ma qolka saar?
Maya, haddaay way saarneeday, ma arka hadda.
Maya, Shuushu ma saarna, ma saarna hadda, way saarreed laakiin mar dhaweyto.
Soo qaba shuushu, waatan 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 waatan, dhakab soo sii.
Oo aniga malee maqlaynin miya? Waaba hadlaaye.
Wax lagaa maqlaa ma leh.
Shuushu shukaansi badanaa, acuud bilaah.
Yuutada aa siinaysid calankooda mar horooba dhacee, ma iska soconayaan ayaga? Xataa dadkan koombada iska dhiganayo Safiicu Kaashiyo, maxaan ku dhahaa, gabadha habarta waa idin koombadiina ma iska socone? Waani la bartay wejiyadiina, dadka waa ku daaleen. Waryaa la yaqaan meeshaan, wallahi meel yaab loo.
Iri adi markaa koombo dhiganaysa, koombo kale laguma sheekay, xariif iska dhig. Waa inaa xaasitee dadku ku garanaya markaasna koombadaada waa dilaace.
Horta fiiri, habeen dhaweeta haddaad diyaarad ii soo diri weyse yaa oo
Ah. Yaa.
Habar yar aniga Koombadeeda libaax ma ku qaatee, kaash baan ku qaataa, waa lacag jeclahay.
aa maqneed se ani adiga heshiis ku noqonaynaa.
Adkaatay.
Habar yar, mii maqashaa?
Xaala soo diraha Diyaaradee.
Wallaahi kaashka iyo markii wax lasoo dira kaashkaa ka macaan mo sistaran ku helaa hadda aniga kaash. Haddii hadda 200 oo doolar la igu dhufto iyo 1000 dollar
Horta
Soo sooyay Qolkan dagaal ka bilaabmay.
waxa uu ku taray.
Allaha Allah hadduu yahay barnaamijkaas hadda ka hor dagaalkii ka kacay waa la ogaa wixii ka dhacay. Aniga
Wallaahi weydii shuushu waa ogtaa, wallaahi aniga mushaaran qaataa, wallaahi habar yar been ma sheegay.
Ee Habaryaray, marka ma dad aniga ma iga xanaajiyey?
Horta fiiri.
Marka hadda ani maartaa inaa maxkamadda kasoo xirto.
Fiiri Natashoy, Natash, fiiri horta Safiicu Kaash.
Ani waa la shaqeeyaa habar yar.
No. Mii maqlay habar yar? Horta Habaryartaa waxay rabtaa maalin walba iyadoo meeshaas fadhisa inay wax hesho.
Haa.
Kow ma tahay? Adiga oo daasho oo xiiqday inay kugu daysatay rabtaan.
Si fiican.
Waxaan diidaya waxaas waa muugta horta ya.
Maya, habaryartay waa ku wareejin karaa booska, laakiin cid kale maya.
Ma habaryartaa ku wareeji gabar?
Asa, laa ilaaha illa Allah.
Dhaxaltooyima dhaxaltooyima yaa meesha.
Alla kac
Habaryartay, haa, habaryartay waa ku wareejin karaa.
Alla kac
Fiiri.
Macnaha iyada isku midaana waxba
badanaa.
Hadda habaryarta Habaryarta hiidkaa gaaray.
isma dhaanaa.
Fiiri, Safiicukaa hiidkaa ku gaarin, hiidkaa ku gaaray ilaade. Meeshaan adiga howl aa ka qabanaysid ma leh. Kow ma tahay? Meeshaan daraamaa looga baahan yahay, adigana ciyoobaa xanaaqay. Hortaa laguu sheegaya in adeertay.
Ma inaad booskaa qaado, adaa ku siiyo kaaga
Maya, maya, ani fiiri.
Soo tuurta adiga ku fariiso, ani maba geli Waxaa aniga hadda igu haysatay intaas meel noo soo
Habarteeday ka tahay, habarteeday ka tahay. Aniga habaryaday qof booskiisa ana fiiri soysoyna waa taqaanaa hawshaas inaan gelayn. Qof booskiisa aan dhaxlaayo ma jirto. Ani peace and love meeshaan ku joogaa, nabad wareer ma ihaayo. Qof aan meeshaan inaan ka dhaxla aan rabo ma leh. Maba hadli aqaani, laba xaba uma isku toosi aqaani. Maxaa i wareerinaa habaryare in adeertee? Horta Safiicu Kaashey, hawshaan hawshaada ma ahan. Mushaarka adiga weligaana laguma siin, haddana ma lagu siinayo. Gabadha habarta u tahay bilaashay niyadda kuugu dhisoosaayo. Markaan ku galay ku aragtay waxay tiri Allah habaryartee macaan.
Ma haddaba ha loo ballaariyo uu yidhi Daahir ma ogido, markaasaa ku dhaafay habar yar.
Waryaa Aniga horta shuushii listen to me inadeer.
Hadda ha loo ballaariyo uu yidhi.
In adeer dhiig isku yeel waa lagu yas waa maxaa ku dhaha waa odagan waa ku buusee. Ana wallahi in adeertee hata waa ka May, waa lagu buuse, yasitaan ma ka wado, waa lagu buuse.
An maa liyasaa macna. Hay. Buusidoo see inaadeer?
In adeer waa lagu buuse. Maxaan ku dhahaa, hadda waxaa tiri sooma ii dhihin.
Ha.
Waxaan kuu soo dhejinaa.
Ha.
Yaa.
Ha.
Wixii lagu soo dhejinaya ma leh in adeer 2 sanay sii maraysaa, cunuga aan dhalo oo ordooya. Maxaan ku dhahaa dalxiiska oo iisoo raac.
Sax waay.
Marka in adeer hawshaan aniga ruufyaanimadana shahaadaan ku qaatay.
Ha.
Hoose luuqa mid waxay iisoo qoraysaa.
Adi haddaa raalli caawa ku noqoto Caawa la soo dhejina, adi horta confirm ka dhig.
Ana Safiicu Kaashay waaye ogtahay gar iyo gardar horta inaan ku wato in adeere oo aan kaa kaftamin, oo aan kaa kaftamin meeshaa u jeesatidna aan kuula jeesanaa.
Saxayna adeer Daani adi haddaa i wadato dad kale inaysa i wadaninba maanaaba u baahanba. Howlaba waa intaas.
Maya, ani gar iyo gardaro, gar iyo gardaro in adeer waa ku wataa.
Haa, bes.
Gabar walaashay in adeertay madaxa ii saaran tahay. Waxa waa iska kaa dhibaayo, ma fahamta hadda marka, laakiin ani dhanka odaga inaan kugu diro waa iska rabaa, been ma sheegi keliya. Alla, anigan ruufyaanimaa lee cadaaba fuustadan inaan kuu riixana waa rabaa in adeer.
Wallah aniga Daahir rag baa igu diri waayniyo ani Daahir waa jinni iyo jecel.
Haddana maya Diritaan oo.
Wallaahi wabillahi tallahu ka shaqeeya nabadda Gaalkacyo. Haddaad nala qaadan weysaan nabadda, hal maalin oo hadday ku xidhanta ogaada. Haddaad nabadda qaadan weysaa, Cumar Maxamuudow, maanta xaaladda jirta ma ogaa kartaan, mana qiyaasi kartaan. Maanta cidda haddaad nabadda qaadan weysaan, Qaxooti noqonayso waa idinka. Cunug xuloo sakhraana iyo oda camal weynoo shisheeye lacag ka qaatay. Haddaad ka deeweysaan dhubuqdhubuqda aad gobolka Mudug ka wadaan, magaca Ilaah jilib markaala jilibka lasu dhigaya. Anoo hadla besay ku xidhanta, anoo hadla, haddaan hadla besay ku xidhanta, miyi iyo magaalo inaan hadla besay ku xidhanta. Odaynimaan xeeriyaa, Soomaalinimaan xeeriyaa, dowladnimaan xeeriyaa. Daahirka hore ma yihi. Wixii annaga ka cibaado keennay ha nagu celinina. Nin ka yimid Boosaaso camashu intaa la egtoo shisheeye u shaqeeyana oo dulliyana, yuusan colaad idinka dhex ridin, yuusan qabiiladii aad wada degtaan gobolka Mudug idinku dirin. Wax iskama celin kartaan. Beri weyn, beri weyn, sidii baad u ordaysaane, sidii baad u dhubuqdhubuqayn doontaane. Jooga, tabtii unbaad u carari doontaan, tabti unbay xaalkiin noqon doontaa. Jooga hadda, jooga. Hal baan idin sheegayaa, fiiri, ninkaana nin geesiya oo hogaamiye ah wey. Ciidankiisuna waa ka soo baxay dhulka, laakiin waxaan idin sheegayaa, haddii maanta la diyaargaroobo, aniga bunka anaa aamusana aan hor kaco, wallaahi billah tallaahi aan la taagnaahayn. Dhibish dhibishtay inta wax la xeerinaayo iyo nabadda isku soo duwadda iyo walaalnimada iyo ehelnimada, intaasaa rag tihiin. Sakraan geesdiir orodka uu ordo Laascaana ka sokay maayo haddaan xabad bilowno. Ha intaan hadda annaga aamusannahay oo aan wax isku xirayn ehelnimada iyo disnimada, ya Ilaah baan ku dhaartay, gabayaan ku dhifanaya. Sacalkaad la iif weytir laambada aan jibin, waxaan kuu ladayn maalinaad keliga loolteene, adigoo luguugu ciidan iyo qalab luxdan haysta, luubiga dagaalkiiyo markuu geliga luuqeeyey laagta Gaalkacyood, Sacad waa raggii kaa luxunsaday, 600na waatay kaa dileen libacyaweyntii legdankaaga nimankii yaqiinlimina kaa haysta lihin male. Haddaad maanta tiri iyo lohoontoona luxudka iyo qabriga lagu cadaab. Bari weynow, been maxaad lalis? Ilaah baan ku dhaartay, dib baa loo laabanaya haddaad joogi weysin dhubuqdhubuqda iyo hadallada xun iyo ninkan xunaa camasha weynoo aad soo horkacaysaan. Haddaad joojin weyseen, gobolka nabad noqon maayo. Tabtiyaa laydin foganaya, tabtiyaa laydin foganaya. Xilligii aad xaroon jirteena xaroonaysaa. Habeenkaad socsocdaa bilowdeen, waaba kibirteenba, waaba kibirteenba. Dhush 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 dhushaa bilowda soo maa waaya. One week siiye, one week, one week siiye. Wabillahi tawfiiq. Haye, programka noowada ii soo diray ciddii duubta muuqaalkaas meelaan gashanayaa.
Waa ka hadli lahaa, laakiin hooyo Soomaaliyeedaa noqdo beryahan moogta.
Dhush baa gobolka maxay tahay? Gobolka maalin kasta colaadda laga wado ee xabadaha laga ridayo ee lagu soo
Malay maqlaa, malay maqlaa.
Ha yubos.
Malay maqlaa? Waa shakismiya Daahirow, Gaalkacyo waa ka shakismiya macnaha.
Maya, maya, dhibish dhibishaa badatay, sheekay Imaaraad ayaa bilaabatay, ma fahamta marka?
Hadda waxay dhahayeenba maadaama oo dhanka kale oo Gaalkacyo oo dhanka Galmudug ay ciidanka federaalku joogaan, weerar ku qaadayna, ma dhaci kartaa oo inay fariisad ku sameeyaan?
War waxaasi War waxaasi reer Jalafaa ka adag ama afar wiiloo farlaha ka adag. Maxaad u qabto? Wax iska celi kana yihiin ayagoo xabad ridaan maarta xabad ma ridaan be.
Haye. Hubkan waaweyn ee meesha oo lagu soo qabsada maa soo qabsatin?
Maya, adi wax dhimashaa taangiyada ma taqaana? Taangiyada Isaaq laga qabsado waa Isaaq. Maxaan u sheegay iyo Hawiya ma laha. Taangiyada Isaaq laga qabsanayo ee Lascaano Gaalkacyo imaanaya ma laha, ma yimaadin maalo hore. Dadku ma ogtahay dadka aan ka dhashay yaana si fiican warkay u fahmin. Laakiin ogow, haddaa jilibka lasu laabaya, haddaa jilibka lasu laabaya, maxkamadda noo furanta.
Maxkamadda kheyr Allah siiyo. Aniga waxaan dhihi lahaa noo dagaal qabiil, noo dhiig Soomaaliyeed oo dambe, ha la isku tashto. Dadka abaaraa laayay, laba tuug oo caloosho shaqaysta ay isku kiindirin reer Kaalkacyoodoo.
Hadda waa la hadla, waa u sheegnay.
Ah, daniina aqoonsada dhayna adeer. Meesha midda kale, annaga hadda waxaaban soconaaba, codaan bixinoonaa. Reer Galmudug maba ku jirnaba baraq baraq iyo dagaal iyo hudhudhu. Madaxweynea dhisanoonaa, noo buuq maba rabnaba. Marka waxaan leenahay, Dani adeer, adiga iyo Xasana loola naga dhexeeyaa. Halkaas xabadahaaga u rid, meeshaas hadalladaada u rid, naga wareeji.
Maya, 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 ma jira, fiiri, fiiri.
Hoosta ma laga soo gelinaa annaga balaayo.
Ee dagaalow dumayaa Siciid Cabdullaahi Deni waa la iska celinayaa.
Cumar Maxamuudna dagaalkaasi dhubuqdhubuqdaas waxay ka helaan leeyihin.
Daahiro, annaga dagaalka aana gelin Majeerteen iyo Xasan Sheekh iyo juqjuqa dhexeyso.
Safiya, hooyo Soomaaliyeedaa naqatay. Hooyo Soomaaliyeedaa naqatay. Ani fikirkeyga ka dhiibto. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa in micnaha beelihii Gaalkacyo deganaa isku diro, kadibna oo dhaho dowladda federaalka Soomaaliya ay soo weerartay, ilaa waxaa la qabtay Boosaaso iyo Garowe. Waxaa waaye beelaha caalamkana soo gurmadaan, Hargeysa, Isaaq, Somaliland nala soo gurmado. Tan haddii dhici weysana weligeed yaa liyo aamin, codka hala duubto. Beri beel qabiil ah beelaha meesha dega hadday isku dhacaan.